Gumaysataa dowlad bay idin tahay baan leeyihin. Anaga dowlad Etoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracda, dadka naga rugta weeyaan.
Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka jira arrinka ah in Itoobiyaanku ay la wareegeen gobolka Gedo. Dad ayaa baraha bulshada waxay ku baahiyeen gobolka Gedo eeraboodyada ku yaala dhammaantood inay gacanta ku hayaan Itoobiyaanku oo ay la wareegeen. Arrinkaas maxaa ka jira ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaa kaloon ku wadaa qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo arrinkaas ka soo hadlay. Bal muuqaalka like inoo saar, channelka hadduu kuu cusub yahay subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Arrinkan horta waxaa la yidhi nabar aad sugaysa naxdin ma leh. Itoobiyaanku in Soomaaliya ay la wareegi rabaan dhammaan Soomaaliya oo idil ani hore aan kugu sheegay. Hadda adinka gobol gobola ka hadlaysiin, laakiin Itoobiyaanku hamigooda ugu weyn waxaa waayo in ay Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah ay u noqoto dad ay addoonsadaan ayaga. Taana mid dhacaysa maahan. Aan u gudubna barnaamijkeena. Waxaa la yidhi Itoobiyaanku waxay la wareegeen eeraboodyada ku yaala gobolka Gedo. Bal Cowboy arrinkan muxuu ka yidhi? La dhegeyso hal mar.
Laakiin saaka waxaa kusoo kaagacnay warka aadka u naxdinta badan ee kasoo yaray Gedo. Dhammaan eelaboorada gobolka Gedo, gobolka quruxda badan ee Gedo, waxaa la wareegay ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa rabaa inaan ogeysiiyo 2 isbuuc ka hor William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya wuu sii ogaayay arrinkan. Waa loo sii sheegay Abiy Axmed iyo saraakiishiisa Kenya way wargeliyeen Gedo eelaboораdeeda ciidamadeena soo degaayo, saas la socda dhaqdhaqaaqaasi, waxaasa ka shakinayna wax saas camalaaday. Yani waxaan rabaa inaan idin tuso yasmada loo qabo Soomaalida madaxdeena. Waxaan idinka aa u orordiin qabiilkayga waa laandheero waay si loo yasaayo. Horta fiirinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh looma sheegin, Muqdisho lama wacin, Axmed Madoobe lama wacin, cid loo sheegay male. Waa la iska soo galay, hubkooda, gaadiidkooda, diyaaradahooda waaweyn aa iska soo degay meeshaas. Iska waxay isoo xasuusisay saaka markaa soo toosa horta arrinkan uu dhacay, waxay isoo xasuusisay sheekadii Turkiga uu ka sameeyey Syria iyo Ciraaq mar aan saas u fogeen. Syria, Ciraaq, sidaa ogtihiin, koox waxaa ka jirto dal dhan aan lahayn, laakiin magacooda waxaa loo yaqaanaa Kurds. Kurds kuwa lahaa jiro oo iyaga dhaho dhulaa lahaan jirnay, dhulkeena waa nalaga xaday. Horta saas ba la socotiin. Aniga waxaa ka baqaaya anigu bilaash qoslaa meeshaan ay xadhuudhoos ciil ahay kuwa Kurds oo Kurds waxaa jiro Ciraaq iyo Syria sanada badan ka hor sheegan jiray in meeshaas ay deganaayeen, dhul qabiilkooda uu lahay, laakiin maanta meel ay degaan meel wax marka waxay noqdeen jabhade ay noqdeen iska dagaalamo. Turkigaa jaqda ka gediyey mar dhexdaas dhulkii dadkaas ay lahaayeen. Turkiga dhul aad u weyn oo cabir ahaan meeshan hadda Puntland la eg ayay Turkiga ka qabsadeen, eelaboro macmal ay ka samaysteen. Marka almuhim, sababta idinku sheegaya taariikhda Kurdiska iyo Turkiga waxay tahay inaa idin fahansiiyo wax la yaab leh ma ahan. Dunida maanta normal ay ka noqotay in dal dariskaadaha uu iska kaasoo galay, ciidankiisa ku keensado, iska maamusho meeshaas wixii aagaas asagaa buffer zone ka samaysanaa. Marka Kurdish Turkiga aagaas buffer zone oo ka samaystay, qayb weyn oo Syria ka mid ah, qayb weyn oo Ciraaq ka mid ah. Sidoo kale Shiinaha, Hindiya mar aan saas u fogeen dhul ay ka qabseen, Shiinaha qabsaday, buffer zone ay sameeyeen. Hindiya aagaas ma geli karaan diyaaradaha waaweyn ee militariga Shiinaha iska. Yani taariikhda marka waxaa rabaa inaa waxaan isku xirxirtiin. Ethiopia marka Kenya usii sheegtay dhulkaas. Marka si kale haddaa warka idinku dhigo, ani waxay ila muuqataa saaka Itoobiyaanka si rasmi ah inuu u samaystay waxa loo yaqaano buffer zoneka qaybtiisa ugu horreysay Gedo ka samaystay. Marka haddii aad maqashid eelaboor dal, eelaboor waa meesha ugu muhiimsan ee la qabsado markii dal la qabsanayo. Horta saas mala socotaa? Markuu Maraykanka Ciraaq ku duulay, meeshii ugu horreysay uu qabsaday Bagdaad, eelaboorka Bagdaad ay ahayd. Weliba waagaas haddaa xasuusatid Aljazeera dadka xasuusto iyo CNN-ka iyo markii eelaboorka Bagdaad la qabsaday, habeenkii waa la jiifan waayo. Waa la qabtay Bagdaad, eelaboor la qabtay, ah magaalada dhan aa la qabtay ku leeyihiin. Waana sax, haddii eelaboorka dalkaas la qabto ama magaalo la qabto, waa ku daysa magaaladaas. Saas la soco, xitaa dekeda muhiimadda ma aha. Maxaa yeele eelaboorka waa meesha diyaaradaha waaweyn taangiyadooda, balaayadooda ay kusoo degaan. Marka saaka Soomaali fara badan oo arrinkan ka hadlayso oo halis u malayso umaba jeediba. Waa halistii ugu xumeyd, waa 100% halis waay eelaboor in ciidamo cadowa oo shisheeye ay qabsadaan, ee iyaga maamulaan, waxay rabaan kasoo degsadaan. Saaxiib, Gedo saaka waxay si rasmi ah u noqotay buffer zoneka qaybtii ugu horreysay Itoobiyaanka uu ka sameynayay aagaas, sida Turkiga uu sameeyey oo kale. Walaalayaalow, buffer zoneka waxaa lagu gartaa Turkiga markuu Syria iyo Ciraaq qabsanayay, buffer zonekaas uu sameynayay, dadka uu wacay waa Ruush iyo Maraykan. Ma uusan la xiriirin madaxweynaha Syria jooga iyo madaxweynaha Ciraaq jooga, lama xiriirin. Yasmo sankaa la taagaya. Aniga tii ayaa nagu socoto, saas ila fahma horta.
Waxa soo socdo ah waxaan dhan ani igala sii daran. Itoobiyaanka waxaa igu maqaalo ah in dhoolatus military ee la samayn doonaan Somaliland. Adi marka warar halis ah ayaa nagu soo fool leh.
Dad baa la yaabaya wiilkan oo mar kasta ka soo hadla arrinkiisa, waxayna ku yidhaahdaan, "Niyow, gobolkaas waxaas kama jiraan, gobolkaas waxaas kama dhacayaan, gobolkaas waxaas kama jiraan." Brother, Etoobiya siduu hadda sheegayba Cowboy, Turkiga markuu galaya Syria oo uu la dagaalamayo qoladan la yidhahdo Kurdishka, yacni cid uu kala tashtay ma jirin, oo madaxweynaha Syria kalama tashan, cid kalena kalama tashan, only Ruushku wacay oo u sheegay, uu yidhi, "Niyow, sidaas sidaas samee rabaa, ogow." Haddana maanta sidii way dhacday oo Etoobiya markay Gedo galaysay oo ay qabsanaysay airportyada ku yaalla gobol Gedo, waxay la hadashaa la yidhi Kenya oo keliya. Iyo sitaanka halkaa la eg ee maanta loo haayo Soomaaliya, fiiri bal. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh haddaan la ogeysiinin oo ay isleeyihiin Xasan Sheekh yacni wuu iin diidi doonaa, waay u ogeysiin waayeen maamulka sheeganaya inay ka taliyaan gobolka Gedo? Maamulka leh gobolka Gedan ka talinaa, maxaa loo soo ogeysiin waaya arrinkaas oo loo dhihi waayey, "Niyo, inaan amnigiina sugnaa rabnaa"? Maamulka gobolka Gedo ka taliya hadda waxay ku doodayaan Etoobiya amnigeena ay sugi rabtaa, balse qof markuu gurigaada imaad rabo uu kuu sheegaya, "Aniga waa ku imaan raba," ku dhihi. Marka maxaa loo soo ogeysiin waayey? Taas waa yeesitaan cad, waa lagu yeesayaaba in wax laguu sheegto waa laga weyn yahaaba. Dhibaatada maanta taalana waxaa ka weyn tan berri imaanayso. Hadda gobolaa la qabsaday iyo waa moogtahay iyo airportaa la qabsadaba, laakiin waxaa ka weyn tan berri imaadi doonto. Arrinka waxaa ka soo hadlay qolo sheeganaysa inay yihiin maamulka gobolka Gedo. Bal maxay yidhahdeen? Ila dhegeyso.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan u sheego, 25-kii biloodoo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, dowladda Itoobiya hal qof ah oo Soomaaliya oo gobolka Gedo aan joogna ay ku xirtay ma jiro. Hal qof ah oo shacab iyo maamul iyo amni oo Soomaaliya oo hujuuntayna ma jiro. Hal qof oo ay waxyeeshayna ma jiro. Ciddii og caddayn ha keento. Qodobka kale, Itoobiya ma jirto qof Soomaaliya oo ay lacag ka qaaday iyo qof ay weydiisay. Waa barabagaando ayaduna. Qodobka labaad, ujeeddadu waxay tahay, wuxuu yidhi dudada kii u oodaa haddana didiyey geeli. Dabka wuxuu ka qaataa shacbigu doodnin wan yidhi in la dalaasan kara ha u malayn daa'inabi jaayo carab dalablayo waa yaqaan kii dantooda ah. Dadweynuhu waxay leeyihiin dumo hadalkooda lama arag dameer geesa. Ujeeddadu waxay tahay marka in dawlado ajanabi ah loogu adeego argagixiso gobolka Gedo la keeno, shacabka Soomaaliyeed ee gobolladan deggan ee argagixisadu qabsato. Awood uma leh Xasan. Hadduu awood u leeyahay Itoobiya inuu wax u dhimo, waa markaan annaga uuna kasbado qalbigannaga baa qalinkiisa Gada ka furayaa. Waxaan leeyahay Itoobiya wixii ay noo gashayna waaba
War Etoobiya wax ay amni kuu sugaysa ma jirto. Amni ay kuu sugaysa Etoobiya ma jirto. Hamigeedu ugu weyn waxaa waaye in maalin maalmaha ka mid ah ay Soomaaliya qabsato oo ay tidhaahdo, "Anaa nii taliyo." Wayna dhehee ma dhow, ma dhow way dhehee. Annaga waxaan ku mashquulsannahay inaan annaga ismacaaradna, inaan annaga yacni isla xifaaltanno, inaan annaga ku xifaaltanno maanta yaa madaxweynaha haayo, Hawiye haayo, maxaa naga gala marka? Annaga sidaa rabnaa samaysanayna. Maanta yaa madaxweynaha haayo, Daarado haayo, maxaa naga gala marka? Annaga sidaa rabnaa samaysanayna. Annaga intaas ayaan ku mashquulsannahay, annaga ayaa isla xifaaltamayno. Xifaaltankiina annaga intaan isku mashquulsannahayna wuxuu dhaliyey in maanta yacni waddankeena gobol gobol loo qaato. Etoobiya way ay bilowday qorshaheedii ahaa buffer zone. Buffer zone waxaa laga wadaa in maalinba gobol la qabsado.